Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waxaanu dhiganaynaa waxa weyaan cashirkeen waa lessonkeennii lixaad ee trigonometryga oo aynu maanta qaadan doono compound angle identities ama compound angle formula. In other words, waa sum or difference identities, sum or difference identities. Si kalena waynu odhan karnaa waxa weeyaan identities of two angles, identities of two angles. Maanta waxaynu eegaynaa if we are given form noocaas oo kale, haddii layna siiyo 30 degree plus 45 degree oo aad tidhaahdo marka waxa weeyaan sin 30 plus sin 45 degree, waa qalad. Marka waxa weeyaan sin of 30 degree plus 45 ma raaci karno oo ma odhan karno waa sin 30 plus sin 45, laakiin waa inaynu helno formulooyin kale oo la raaco. Formulada proofteeda iyo muxuu ah verificationkeeda book ayaynu ka eegi doonaa, laakiin waxaynu qoraynaa the procedure aynu u baahana inaynu raacno un. Haddii aynu haysano sin of alpha, where alpha is waa angle, waa letter, plus beta, sinka waxaynu ku furfuraynaa markuu noocaasoo kaliya waxaynu qaadanaynaa waxa weeyaan sin alpha times cos beta. Sinka anglekan ayaa lagu dhufanaya coska angleka. Waxaa loo geynayaa kii aad sinkiisa soo qaadatay coskiisa, waa cos alpha oo lagu dhuftay kii aynu coskiisa soo qaadanay oo sinkiisiiya, waa sin beta. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan sin alpha plus beta inay tahay sin alpha times cos beta, cos alpha times sin beta. Haddii aynu soo qaadano waxa weeye difference haddii laga dhiga halkaa dhexe minus wuxuu noqon doonaa sidan unbay noqon doontaa marka laga reebo halkaasoo minus noqonaysa. Marka waxay noqonaysaa waxa weeye sin alpha cos beta minus cos alpha sin of beta. Marka waa cos alpha sin beta. Kaasi waa sin identitiesku. Marka sinku wuxuu noqonayaa sin cos iyo cos sin baa israacaya. Marka waa sin cos iyo cos sin. Haddaan eegno muxuu ahaa cosinka, waxa weeyaan cos of alpha plus beta. Cosku wuxuu kaga duwan yahay labada cosna gaar baan iskugu dhufanaynaa, labada sinna gaar. Marka wuxuu noqonayaa waxa weeyaan cos alpha cos beta. Calaamaddu hadday plus tahay isaga minus bay noqotaa, waa sin alpha sin beta. Haddaynu difference ka dhigno waxa weeyaan cos alpha minus beta, tii hore unbay la mid tahay, except calaamadii minusta ahayd baa plus noqon doonta. Markaa markuu difference yahay cosku, calaamadda dhexe waxay noqotaa plus. Waxaana gaar isku raacaya labada cos iyo labada sin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan cos alpha cos beta plus sin alpha sin beta, waa sin alpha sin of beta. Meeshaa waxaynu ka garanaynaa inuu sinku noqonayo isagu sin iyo cos iyo cos iyo sin. Hadday plus tahay waa plus un xagga hore, hadday minus tahayna waa minus. Coska isaga waxaynu arkaynaa inuu noqonayo cos cos, labada cos baa israacaya, labada sinna gaar bay isku raacayaan. Markay halkani tahay plusta, xaggani waxay noqonaysaa minus. Marka ay minus ahaydna waxay noo noqonaysaa plus. Kuwan ayuun baynu apply garaynaynaa. Marka buuggeenna waxaa ku qoran reduction formulaha, laakiin one example aynu eegna. Xabadda koowaad oo kale haddii laynoo qoro, marka waxaynu proof garayn karnaa waxa weeyaan sin ba aan idhaahno. Markaa sin of a given angle pi over two waa 90 plus alpha oo kale. Haddaynu doonayno kaa inaynu furfurno, waxaynu qaadanaynaa waxa weeyaan sin alpha plus beta, kaasaynu qaadanaynaa. Markaa dabeedna waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyi sin alpha plus beta formuladeedii baynu xasuusanaynaa. Waxay noo ahayd sinka markuu yahay waa sin iyo cos loo geeyey cos iyo sin. Marka halkan waxaan dhigaynaa ka hore oo ah alpha, halkanna waxaa inoo imanaya beta, waa alpha iyo beta. Markaa iska ilaali, ha odhan sin alpha cos alpha. Waxa weeyaan kan sinkiisa ayaad ku dhufanaysaa kaa coskiisa, marka dambena waad u kala bedeleysaa. In the same procedure, sin pi over two plus alpha waxay noqonaysaa halkii alphahana pi over two baa haysataa, halkii betahana alphaynu haysanaa. Marka halkanna waa pi over two un, halkaasi waa alpha, waa pi over two iyo alpha. Marka tani waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan sin pi divided by two cos alpha. Halkanna waxay ku noqonaysaa cos pi over two iyo sin alpha.
Laakiin from the trigonometric ratios of sin of 30 degree, of 90 degree, waxaynu garanaynaa in sin 90 aynu hore usoo aragnay. 90 degree weeyaan intan, waa in radian un. 90 degree sinkiisa hore waxaynu usoo aragnay inuu inoo ahaa one. Marka waa one lagu dhuftay cos alpha. 90 degree waxaynu soo aragnay coskiisu inuu zero ahaa. Zero ayaa lagu dhufanayaa sin alpha. One times cos wuxuu noqonayaa marka waa cos alpha. Zero times sinna waa zero oo wii naga baxaya. Halkaa waxay nooga soo caddaatay in sin pi divided by two plus alpha ay noo leeg tahay cos alpha. Dabeedna waynu proof garayna. Marka imtixaanka waxaa laynagu odhan karaa proof that inay intan intaa leeg tahay. Marka starting this side, xaggan intaynu ka bilowno ayaynu isticmaalaynaa compound angle identitieski. Waynu furfuraynaa, dabeedna dhinaca ayaynu gaari doonaa cos alpha. Since the right hand side equals the left hand side, marka waxay noqonaysaa hawsheenu waan qabanay bay noqonaysaa. Aynu eegna exampleka inoogu yaalla page 43, exampleka page 42, example inoogu yaalla page 42 ee buuggeenna. Waa exampleka koobaad. Waxaa laynagu yidhi evaluate, waxaad qiimaysaa. Marka waxaynu qiimeynaynaa waxa weeyaan sin 80 cos 130 degree plus cos 80 sin 130 degree. Intaasaa laynagu yidhi evaluate gareeya, valuegeeda soo saara weeye. Waxaan waxay u eg tahay baynu eegaynaa. Markaa kuwan aynu soo aragnay meeshan waxay u qoran tahay formka ah sidan oo kale. Waxay u qoran tahay waxa weeyaan sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta. Markaa taasi noocay ahayd un baynu eeganaynaa. Dee waxay ahayd sin alpha cos beta, cos alpha sin beta. Waa tanoo markaa waxay ka timi sin alpha plus beta. This is the same as sin alpha plus beta. Laakiin su-aasha layna weydiiyey, halka waxay inoo yaalla 80 alphaha, halka betahana waxaynu qaadanaynaa 30 degree. Marka waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan tan laynaga doonayaa oo su-aasheenani waxayba ka timiba sin of 80 degree oo halkii alphaha inoo yaala plus 30 degree, 130 degree oo halkii betaha ah. Haddaynu labadan isku sii darno, waxaynu helaynaa sin 210 degree. 210 degree sinkiisa haddaynu baari karno, kana waynu helnay. Markaa 210-ka degree quadrantka ay ku yaalaan baan garanaya, waa third quadrantka. 210 degree waxay ku yaalaan quadrantka saddexaad. Aynu baadhna reference angleka 210-ka halkan. Markaa third quadrantka sinku waa minus, cosku waa minus, tangentkiisuna waa plus. Marka 210 degree sinku wuxuu noqon doonaa minus, sinku wuxuu noqonayaa minus. Laakiin 210 degree referencekiisa waa inaynu baadhno. Third quadrantka reference angleka waxaa lagu heli jiray intaasi hadday tahay 180, imise ayaa la dhaafay 180 si 210 loo gaadho? Waa 210 laga jaray 30 degree. Waxay noo soo baxaya waxay noqonaysaa 30 degree, sorry, waa 30 degree. Marka wuxuu noqon doonaa minus sin 30. Buugga waxay noogu qoran si kale oo reduction formula. Reduction formuladu waxay ku leedahay sin of n times 90 degree plus alpha equals plus over minus cos alpha. Waa marka ay alphadaasi inoo noqoto even number, markay inoo tahay intaasi, markay even tahay, tiro buuxda dee hadday inoo noqoto, waxay noqonaysaa cos alpha. Hadday odd noqotona, waxay inoo noqonaysaa minus bay noqonaysaa. Laakiin teenan aynu iminka ku helnay markaa waxay noqonaysaa waxa weeye sin 30 hore weynu u naqaanay, waa minus half. Marka intan oo dhammaystira markaynu soo yaraynay, sidan ay noo noqotay 210 degree sinkiisa. Markaad buugga refer garaysa sida loo helayo, waxa weeyaan inagoo reference angleski ka faa'iidaysanayna ayuu inoo noqday sin 30 degree. 30na waynu naqaanaa oo waa minus half. Marka solutionkeeni halkaa ayuu taasi noqonaya. Aynu exampleka yar kordhisano, hal xabo oo kale aynu ku darno. Waxaa laynagu yidhi waxaad proof garaysaan exampleka inoogu qoran pageka 44 baan filaya, waa example 7. Example 7, pageku inuu 44, page 44 yahay, I think so, page 44. Waxaa laynoo qoray waxa weeye waxaad proof garaysaa in sin a minus b, sin a minus b divided by cos a cos b plus sin b minus c, sin b minus c divided by sin b, sorry, divided by cos b cos c plus waxaa laynoo qoray waxa weeyaan sin c minus a, sin c minus a divided by cos c cos a inay kuu leegtahay, proof garee baa layidhi, zero.
Markaynu proof garaynayna xaggan shaqo uma baahna, laakiin waxaynu garanaynaa kuwani inay yihiin compound angle identitieski. Dabeedna waynu ku furfuraynaa compound angleski. Sin A minus B waxaynu qaadanaynaa tii ahayd sin alpha minus beta oo inoogu furfurmi jirtay. Aynu xasuusanno, sin alpha minus beta waxay ahayd sin alpha cos beta minus cos alpha sin beta. Marka intaas sare ayaynu furfuraynaa. Dabeedna waxaynu leenahay alphihii waa inoo A, betihiina waa B. Marka inta sare waxay noqonaysaa sin A cos B minus cos A sin B bay noqonaysaa, divided by intanoo inoo ah cos A cos B. Kan kale marka aynu furfurnaysna waa sin B minus C. Same procedure baynu raacaynaa. Dabeedna waxaynu ku furfuraynaa waa compound angle identitieskeenii. Wuxuu inoo noqonayaa isaguna sin B cos C minus buu noqonayaa cos C sin B. Waxa weeyaan cos B sin C divided by cos B cosine of C plus. Tanna same procedure baynu yeelaynaa. Markaa waxay noqonaysaa sin C cos A minus cos C sin A divided by cos C cos A. Intaasaa laga doonaya inaynu soo saarna. Markaa zero aynu inagoo raacayna fractionskii, kan aynu u qaybina mid kasta, oo waxay noqonaysaa waxa weeyaan sin A cos B loo qaybiyey cos A cos B, cos A cos B. Waxaynu ka jaraynaa kanoo ah isaguna cos A sin B ayaa loo qaybinayaa valuegan. Waxa weeyaan fractionska haddaynu haysano x minus y divided by z, waxaynu odhan karnaa x over z minus y divided by z. Kana wuxuu noqonayaa marka waxaynu u qaybinaynaa waxa weeyaan cos A cos B plus. Halkan isagana kan aynu gaar kan ugu qaybino, kan aynu ugu qaybino, waxa weeyaan sin B cos C divided by cos B cos C minus. Isagana aynu intan u qaybina. Marka waxa weeyaan cos B cosine C divided by cos B cos C. Waxay noo hadhay qaybtaa u dambeysa iyadana oo ah sin C cos A. Sin C cos A ayaa waxaynu u qaybinaynaa cos C cos A. Waxaynu ka jaraynaa waxa weeyaan finally cos C sin A oo loo qaybiyey intii hoos taallay oo inoo ahayd cos C cos A. Intaa waxaa laga doonaya inay zero soo baxdo using cancellation laws. Bal haddaynu eegno inagoo cancellation rulekii raacayna wixii iskoosan karaa. Waxaan halkan ku arkaynaa waxa weeyaan cos B and cos B will cancel out. Halkana cos A and cos A will cancel out. Cos C and cos C bay naga baxaysaa halkaana. Halkan cos B iyo cos B baa naga bixi doona. Halkan cos A iyo cos A, finally cos C and cos C. Waxa inoo soo hadha ayaynu eegaynaa inaynu bedeli karno. Waxa weeyaan sin over cos waa tangent, laakiin angleku waa tangent A buu noqonaya because A bay wataan. Sin over cos waa tangent, sorry, waa tangent. Okay, halkana A ahayd, yes, ha, halkaasaa, sorry, ahayd B bay inoo ahayd, excuse me, B bay inoo ahayd halkaasi. Waxay noo soo hadhay waxa weeyaan sin B divided by cos B oo inoo noqonaya tangent B plus. Halkani waa sin B divided by cos B. Sin over cos waa tangent sidii aynu hore u naqaanay, laakiin B baa raacaysa. Sin C divided by cos C wuxuu isaguna noqonayaa tangent of C. Halkana waxaa yaalla sin C divided by cos C oo noqon doona tangent C. Finally meeshan waxaa inoo hadhay waa sin A divided by cos A oo ah tangent A. Aynu intaa eegna inay zero soo baxdo. Halkan waxaynu ku arkaynaa waxa weeyaan minus tangent B and plus tangent B, tangent A and minus tangent A, minus tangent C and plus tangent C. Waxay noo soo baxay zero equals zero. Therefore waan proof garaynay in dhinacan ay leegaan karto zero, inay noo leegaan karto. One example haddaynu ku darno, one example aynu raacino waktigu noo hadho. Waxa weeyaan the last example aynu bixinayna waxa weeyaan example ku yaalla page 44, waa example 8. Waa xabad wanaagsan weyn. Example 8, page 44. Waxaa layna siiyey given, waxaa laynooga dhigay find baa layidhi, find sin A plus B. Waxaad baadhaysaa sin A plus B. If sin A ay noo leeg tahay, sin A baa layna siiyey inay tahay 4 over 5, 4 divided by 5.
Cos b na waxaa layna siiyey 15 over 17. Cos b na waxay ku leegtahay 15 divided by 17, where a and b are in the fourth quadrant. A and b waxay noqonayaan are elements of quadrant four. Quadrantka afraad bay ku jiraan. Markaa waxaa laynaga doonaya inaynu soo saarna kuwaas. Markaa waxaa laynagu yidhi soo saar sin a plus b, then state the quadrant of a plus b. Waxaan sheegi doonaa quadrantka ay ku taalla a plus b. Waxaynu garanaynaa waxa weeyaan solutionka markaynu ka jawaabayno, waxaa laynaga doonayaa waxa weeyaan sin a plus b. Sin a plus b waa compound angle. Marka compound angleska waxaynu ku furfuri jirnay formuladii ahayd sin a waxay noqon jirtay sin cos plus cos sin bay ahayd. Markaa waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan sin a cos b plus cos a sin b. Laakiin in this case we are given sin a waan haysanaa, cos b na waan haysanaa, laakiin meesha waxa ka maqan waa cos a iyo sin b. Labadaa ayaynu helaynaa marka inagoo isticmaalaynaa dee muxuu aha techniqueski aynu hore usoo qaadanay. Si aynu labadaa u baadhno, waxaynu leenahay waxa weeyaan aan soo qaadano. Waxaa layna siiyey sin a oo minus four over five ah. The fundamental trigonometric identities hore waxaynu ugu soo qaadanay inaynu ku heli karno by using sin squared plus cos squared equals one. Waxaynu naqaanay in coskii baa laynaga doonaya, cos squared a inuu noqonayo one minus sin squared a ayaynu hore u naqaanay. Waa identityga aynu ka faa'iideysanaynaa, waa cos squared theta plus sin squared theta equals one. Dabeedna subjectka waxaynu ka dhiganaynaa kan. Markaa halka waxaynu ku bedelaynaa sinkii, valuegii sinka. Cos squared a wuxuu noqonayaa one minus minus four over five power two. Waa sinkii baan square garaynaynaa. Marka this implies one minus minus four squared waa 16 over 25. Markaynu laba jeer isku dhufano intaa, haddaynu sii fududayno, waxa weeyaan LCM markaynu baadhno, 25 times one waa 25 minus 16. 25 haddii laga jiro 16 waa nine divided by 25. Taking the square root on both sides, labada dhinacba waxaynu saaraynaa square rootka. Cos a waxay noqonaysaa plus over minus square root of 9 over 25. Marka square rootka dhinacaynu saarno, marka waa plus over minus. Cos a waxay noo noqonaysaa plus over minus 3 over 5. Marka to determine the sign aynu qaadanayna depends on a da anglekii meeshay ku taalay. Quadrant 4, quadrantka afraad, coska wuxuu ahaan jiray plusta. Marka minusta waynu iska daynaynaa since in the fourth quadrant cos a is positive. Therefore cos a waxay noo noqonaysaa 3 over 5. Similarly, here we are given cos b. Halkan waxaa layna siiyey cos b oo ah 15 divided by 17. Waxay naga maqan sinkii. Inagoo tan oo kale raacayna ayaynu odhanaynaa sin squared b waxay noo leegtahay 1 minus cos squared b. Coska ayaynu ku bedelaynaa valuegiisa. Sin squared b wuxuu noqonayaa 1 minus 15 divided by 17 squared oo ah cos b. Waxaynu yidhi waxa weeyaan sin squared b wuxuu inoo noqonayaa 1 minus 225 iyo 17 marka la square gareeyo ah 289. Sin squared b wuxuu noqonayaa 289ka wanka marka aynu ku dhufanno, aynu ka jarno 225, waxay noo soo baxaya 64 divided by 289. Si aynu u baadhno single sin, square rootka ayaynu ka saaraynaa markaa labada dhinacba. Sin b waxay noo noqonaysaa iyaduna plus over minus square root of 64 divided by 289. Taking the square root, sin 64ka iyo kaa kale waxay noo soo baxaya plus over minus 8 over 17, waayo 64 square rootkiisu waa 8, kan kalena wuxuu noqonayaa 17. Since b is in the fourth quadrant, b waa quadrantka afraad. Quadrantka afraad sinka wuxuu ahaan jiray minus. Marka halkana waxaynu la soo baxnay sin b inay tahay minus 8 divided by 17. Iminka halkan markaynu baadhayna marka sin a plus b waxaynu samaynaynaa, waan haysanaa sin a, cos b na waynu haysanaa. Halkan waxaynu kula soo baxnay cos a, halkan waxaynu kula soo baxnay sin b. Labadana gaar baan isku dhufan doonaa, labadana gaar. Dabeedna resultka inoo soo baxay ayaynu isku geynaynaa. Dabeedna answerkii ayaa halkaa inooga soo baxay. Aynu intaaba dhammaystirno haddii Ilaha yidhaahdo. Meesha waxaynu ku haysanay waxa weeye sin a plus b waa tii inoo ahayd sin a cos b plus cos a sin b. Waxaynu haysanaa sin a waa minus four divided by five. Waxaynu haysanaa cos b 15 divided by 17. Waxaynu haysanaa Cos A meeshan, cos A, sorry, already waa la soo baxnay. Cos A waa 3 divided by 5. Sin B na halkan ayaynu kula soo baxnay oo wuxuu noqday minus 8 divided by 17. Simplifying this expression, minus 4 times 15 waa minus 60 divided by 85, waa 5 times 17. Kan markaynu ku dhufanno waa minus 24 divided by 85, waa fraction, waynu isku add garaynaynaa. Marka same denominator bay leeyihin. Hoostu waxa weeyaan 85 minus 60 minus 20 will gonna be minus 84. Marka waxaanu haysanaa sin A plus B inay inoo tahay minus 84 divided by 85. In order to determine the quadrant uu dhacayo angle-kaas, si aynu usoo saarno quadrantka uu dhacayo, waxaynu samaynaynaa waxa weeyaan waxaynu qaadanaynaa sin inverse. Sin A plus B hadday intaa tahay, A plus B waxay noqonaysaa sin inverse, where the sin is in the calculator or in the table 84 divided by 85. Haddaynu angle-kan calculate garayn karno inagoo calculator isticmaalayna, waynu soo saarnay. Markaa approximately waxay noqonaysaa 278.8 degree, 278. Quadrantka uu ku yaala waa quadrantka afraad bay noqonaysaa. Therefore, angle-ka la yidhaahdo A plus B is lies in the fourth quadrant, waa quadrantka afraad buu noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaa ayaynu kusoo joojinayna casharkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.